Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland kaga qayb galay wadahadallada ku saabsan ku biirista Soomaaliya ee Ururka Ganacsiga Adduunka. Wadahadalladan oo Soomaaliya muddo badan ay sugaysay ayaa muhiim u ah dadaallada dalka ee lagu horumarinayo iskaashiga ganacsi iyo kobcinta dhaqaalaha. Ku biirista Ururka Ganacsiga Adduunka waxay Soomaaliya u sahlaysaa helitaanka suuqyo ganacsi oo caalami ah, xoojinta maalgashiga shisheeye iyo fududeynta ganacsiga caalamiga ah. Soomaaliya ayaa horay uga mid noqotay ururada gobolka sida East African Community iyo Common Market for Eastern and Southern Africa, kuwaas oo muhiim u ah xoojinta iskaashiga dhaqaale ee gobolka. Sidoo kale, sanadkan 2025-ka, Soomaaliya waxay xubin rasmi ah ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo muujinaysa doorka firfircoon ee dowladda Soomaaliya ay ka ciyaareyso arrimaha caalamiga ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.